Alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ay waqtu camali alxaji, waqtiga camalka xajka, ashhurun waa bilo, macluumaatin oo la yaqaano, oo waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka hore ee Dulxija, waa 2 bilood iyo 10-kaas. Faman ruuxii farada ay alzama laazimiya oo faral yeela fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xajka oo ixraamta ama takbiirta, falaa rafatha, falaa calayhi korkiisa ma ahaanin rafatha inuu jimaac sameeyo oo reerkiisa u tago iyo waxa ka horeeyaba, walaa fusuuqa iyo inuu fisqi la yimaado, walaa jidaala inuu dood la yimaado. Fisqi waa maca daacada Ilahay oo laga baxo, macaasi oo dhan. Walaa jidaala iyo dood inuu la yimaado filxaji dhexdiisa, xajka dhexdiisa, arrintaasi uma banaana. Wamaa shaygii tafcalu aad samaysaan min khayrin khayra yaclamhu llahu, alla waa og yahay. Watasawadu warsaad qaata, fa ina khayra zaadi zaadka la qaato waxa ugu khayr badan attaqwa, cabsida Ilaahay. Ee cabsida Ilaahay zaad u qaado. Wattaquuna iga cabsada yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaayo. Laysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun wax dembiya ah an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay. Fa idaa goortii afadtum aad shubmataan oo aad dareertaan min Carafaatin Carafa aad ka shubmataan, fadkuru Allaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, cinda mashcari alxaraamka agtiisa alla ku xusa. Wadkuruuhu xusa alle kamaa sidii hadaakum uu idiin hanuuniyey, uu idinkugu hanuuniyey arrinkan. Wain kuntum alamru washa'ni kuntum waxaad ahaydeen min qablihi arrinkan ka hor la min addaaliina kuwa dhunsan baad ka mid ahaydeen. Uma markaasna afiidu, marka umadaan iska ilaali, ka gadaal ha odhanin, kadib haddaad tidhahdo waa khalad. Uma markaasna baad leedahay, uma markaasna afiiduu shubma min xaysu afaada naasu, dadku meeshay ka shubmayaan. Wastakfiru llaha alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alla waxaadi kafuurun midka dhaafida badan, raxiimun ee naxariis badan. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan manaasikakum manaasigtiina, manaasigta xajka marka aad gudataan, ama xaqi ha noqoto ama gawricii ha noqoto ama wixii manaasigtiisa ha noqote, fadkurullaha alla xusa ka dikrikum xuskiina aad sheeg sheegtaan aabaa'akum aabayaashiin sidaad u sheegtaan, aw ashadda. Awdaani wow baa loo akrinayaa, marka tii shakiga ahayd mahan. Awdaan waxaan leenahay wa ashadda iyo ka badan dikran xagga xuskaba, sidaad aabayaashiin u xustaan iyo si ka daran u xusa. Markaan awdaan haddii la yidhaahdo amase dee shaki bay noqonaysaa, marka maana waxa weeye waa ashadda dikra iyo ka badanba. Fa min annaas dadka waxaa ka mid a man baa ka mid a yaquulu odhanaysa rabbanaa Rabbiga aatina nasiib fi dunya addunyada, wamaa lahu ma sugnaan fi laakhirati aakhirana min nasiibin wax nasiiba.
min khalaaqin
Wa minhum mid baa ka mida yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigayo aatina nasiib fi dunya addunyada xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan wanaag nasiib, waqinaa naga badbaadi cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu ducaysan jiray, khaasatan marka uu dawaafahayo Kacbada maaragtay ayuu ku ducaysan jiray. Anas binu Malikna waxa uu leeyahay, sida Bukhaariga iyo Muslimkaba ku sugan, nebigu aad ayuu u badin jiray ducadaas: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Aad buu u badin jiray. Inaan aada u badinno ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi tiirarka Kacbada mid rugni ka mida ma maro ilaa malag ayaa taagan oo leh aamiin. Marka haddii aad martaan rukniyadaas waxaad tidhaahdaan rabbanaa aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbanaa rabbigayow aatinaa nasiib fi dunya addunyada xasanatan xasana iyo wanaag, wa fi laakhirati xasanatan aakhirana nasiib, waqinaa naga badbaada cadaaba annaar naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga ayaa nasiibu nasiib kule mimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen. Wallahu allana sariicu lxisaabi waa midka xisaabtiisu ay deg deg badan tahay, oo waxa la doono iyo waxa la raadiyo ma jirto.